Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan mar kaleeta, akhyaarta sharafta le, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga. Waana walaalkiin Wariye Indhoos oo alaab uga barateen inaan barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbiyo channelkiisa Wariye Indhoos. Maantay waxaan rabaa, haddii Ilaahay na waafajiyo, laba qodob oo muhiim ah inaan ka dhawaajiyo. Intaana ka dhawaajisa, laakiin waxaan rabaa horta inaan idi iraahdo xilli walba iyo waqti walba oo idii tahay, kusoo dhawaada channelka mar kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saartid. Haddii aad hore noogu soo biirtana, fadlan nagu caawi in channelka aad sii gudbisid linkiga oo asxaabtaada la sii wadaagtid. Fikirkaaga commentiga noogu dhaaf, like-tana lacag kuguma fadhidee, like-ta iska saar channelka. Aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa laba arrin oo muhiim ah inaan ka dhawaajiyo. Arrimo fara badan baa iga guuxaya, laakiin dee our daily life is running. Nolosha caadiga ah bini aadamku waxa waay waa iska mashquul baa jira, oo dee xilli aad isku soo diyaarsido barnaamijkaasi marmarka qaar maba haleelaysidba. Laakiin insha Allahu waxaan isku dayayaa isbuuci mar ama laba mar inaan wixii barnaamijyo ama afkaar aan idiin soo gudbiyo. Labada arrin aan raba inaan ka dhawaajiyo ama aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, sidaan la soconayba, waxaa socotay tartan isboorti oo aad iyo aad u xamaasad badan ee ka socday gobolka Banaadir, caasimadda xarunta dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Si wanaagsan oo hufan ayuu kusoo idlaaday oo finalkii uu joogaa. Intii marka qodobadeyda barnaamijka aan ugu talagalay aanan gelin, waxaan rabaa inaan horta aan aad iyo aad ula wadaago murugada iyo xumaanta walaalihii Koonfur Galbeed ee lagu qaldamay ama mataqaanaaye la weeraray, si qaldan loo weeraray, ee iyagoo isboort iyo isdhexgal iyo jaceyl iyo xubbi ilaa intaas soo socday loogu bedelay dil iyo dhagxeen iyo dhibaato. Aad baan uga xumahay. Waxaan rajeynayaa in maamulka sportiska iyo dhammaan madaxda gobolka Banaadir ay ka falcelin doonaan falkii wuxuushnimo ee lagu dhaqmay. Waxaan oran karnaa falkaas fal wuxuushnimo u ahaa. Kolley ciddii samaysayna ujeeday u samaysay. Ciddii samaysay dee dhalinyaro isboorti bas saaran inta tagay weeraray ee dhaawacay nimaan waxba galabsan, maanta isbitaalka uu yaalo, hooyadiis asoo faraxsan ay kasoo tagtay, magac dhan ee gobol asoo matalaayo oo mataqaana lagu faraxsan yahay, maanta asoo dhaawac inuu noqdo waa xanuun aan wada dareemi karno waayo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan rajeynayaa in cadaaladda la marsiin doono. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kaga hadli doono ay ka mid tahay cadaalad darrada ka jirta dalkeena hooye ee Soomaaliya, guud ahaan Africa, iyadoo aysan yani musuq maasuq iyo cadaalad xumada ay ka wadsan tahay, haddana annaga waxaad moodaa xoogaa inaan aad ugu sii liidano. Waxaan rabaa marka markaan intaas kaga gudbo arrintii aan ku muujinayo shucuurteeda inaan aada uga xumahay dhalinyarada sportska la waxyeelay, markaan kaga gudbo laba arrin oo muhiim ah. Xaqiiqatan dadku waxaa fiican wixii kusoo maro inaad wax ka baratid. Wax allaal wixii kusoo maro waxaa la rabaa inaad wax ka baratid ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino, maxaan ka baranay dhacdadii dhowaan, arrintii dhowaan ka dhacday Muqdisho, Maxamed Maxamuud Zarqaawi, wiilkii dhallinyarada ahaa mataqaanaaye, wiilkii dhallinyarada ahaa ee ka yimid reer Boosaaso ee ka waayey jaaniska Boosaaso ka waayey ama Bari ka waayey, aadba saa u taqaaniinba, Galmudug ay fursad siisay. Maxaan ka baran karnaa qisadaas? Maxaan ka baran karnaa? Xaqiiqatan ma aha, ma dhaliiliyo aniga oo si gooni u dhaliili maayo. Sportiska Puntland maxay u faquuqeen wiil dhalinyaro ah oo awood u leh Inuu kubadda cagta uu matalo gobolka uu kasoo jeedo, maxay u faquuqeen? Ku dhaliili maayo. Qolo walba fikir iyo araa iyo ujeedo qof walba wax u sameeyey ayaa jirta, laakiin waxaan taabanayaa oon rabaa inaan taabto cilada guud ee ka jirta dalkeena. Waxaa la rabaa qofka markuu xirfad leeyahay, markuu aqoon leeyahay, ama maadi ha ahaato ama diini ha ahaato, in lagu qadariyo oo qofka the right person to the right job, shaqada saxsan iyo qofka saxsan in la iswaafajiyo. Aniga oo mechanic ah, biraha furfura, haddii la yidhaahdo waxaa tahay dhakhtar oo la fadhiisiyo isbitaal, bukaanna la ii keeno, maxaad filan kartaa? Waxaad filanaysaa in aan wax qaribayo, waayo aqoonteedaba melihi aniga, aqoonteedaba in aan aniga mataqaanaaye dad daaweeyo aqoonteeda ma lihi. Laakiin cilada jirtaa waxay tahay, waa sheekadii qooto qoote, wax walba in hadda qooto qooto lagu gelayo yaa dareemaysaa. Arrinta marka dhacday ee social mediada isbuucan haysatay, qof walba sibuu uga falceliyey. Aniga ahaan ka wariye Indos, falaqaynteedii ama sida aan uga falceliyey waxay ahayd in Soomaalida ama qof walba, ama maamul ha ahaato ama sports ha ahaato ama dowlad ha ahaatee, ee meeshaasi ka heshay darsi oo ah darsigaas oo ah in wax walba cadaaladda lagu sameeyo. Waayo yani for some reasons adduunku way jirtaa sportska qofka marka la xulanayo in physical lagu xusho way jirtaa, oo sida hadda wararkii igu soo gaarayeen waxyaabaha lagu ciilay wiilka waxaa ka mid ah layidhi Zarqaawi physical ma lahayn. Laakiin aniga oo tusaale kasoo qaadanaya the common meaning, macnaha guud anagoo kasoo qaadanayna ama ujeedada guud, qofka xirfad markuu leeyahay xirfadiisa in lagu qiimeeyo, la arko, exam laga qaado yaa habboon. Muuqaalkiisa dabcan waa soo geliy YouTube-kayga, waa aragteen wiilkii oo hadlaayo, muuqaalkiisa oo soo gaaray oo dhahaayo Galmudug waxay igu qiimeeyeen, igumaysa qiimeeyeen muuqaale, waxay igu qiimeeyeen lugtayda, asigoo dhahayo. The same thing waxaa apply garaysan oo la mid ah qofka aqoon leh ee aqoon kuula soo shirtagay ama shaqo kaasoo raadsaday, haddaad dowlad tahay ama haddii aad shirka tahay, adigoonan u eegeynin heeb, adigoonan u eegeynin wax kale, inaad bal horta qiimaysid aqoonta uu sheegtay. Hadduu u qalmo inaad chance ka siisid shirkadaada ama dowladdaada ama wasaaradaada ama mataqaanaa sportskaaga ama caafimaadkaaga ama meeshay ahaataba, everywhere oo qofkaas uu wax ka raajiciyo ay tahay inaad ku qiimaysid, isla markaasna aad chance ka siisid. Laakiin ciladaha jira ugu badan dalkeena waxay tahay, maalin dhaweed waxaan arkayay Facebook aan soo dhigay clip oo wiil yaro Afrikaan islaan caddaan ay isdhaafsanayaan. Islaanta ayaa mataqaanaaye waxay leedahay "Successful life is education is successful life", yani aqoontu ama waxbarashadu waxay nolosha qofka gaarsiinaysaa guul markuu qof wax barto. Dabcan aqoontu way fiican tahay in qofku wax barto, way tahay waxyaabaha qofka development horumarka uu ku gaaran, progressionka uu ku sameeyana waa qofka inuu wax barto, maadi iyo diini intaba. Laakiin wiil yaroo Afrikaana kolley dabcan waa filimka waa la jilaya saan dareemayo, yaa u jawaabay, wuxuu leeyahay not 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 mataqaanaaye not at all, macnaha saas maba ahaan uu leeyahay. Maxaa jira leedahay? "My brother told me", walaalkay wuxuu ii sheeguu leeyahay, mataqaanaaye, "it's not what you know", waxa adiga aad taqaanid ma ahane, "it's who you know", waa yaa taqaanaa. Yani Africa waa nalala qabaa cudurka, cudur horta Soomaali keliya ma aha, inkastoo dee anaga aan yani dosageka anaga aan badannahay. Yani ma aha maxaa taqaanaa ee waxay tahay yaa taqaanaa adiga, yaa taqaanaa adiga ayaa shaqada apply gareynaayo, yaa taqaanaa shaqa aad raadisidii, wasaaraddan maad dadka taqaanaa, wakaaladan maad dadka taqaanaa, dowladdan maad wasiir ku leedahay. Yani aqoontaada ma aha.
Yaa taqaanaa waa who you know. It's not what you know, it's who you know. Yaa taqaanaa waay. Arrintaasna waa cudur loo baahan yahay to be eradicated properly. Yani xaqiiqatan waa arrin loo baahan yahay in la cirib tiro oo yani part of waxay ka mid tahay waxyaabaha dalka dib u dhigay ka mid tahay. Marka aad baan ugu qoslay yarka Afrikaanka jawaabtiisii, waana wax jira waay, xaqiiq ah. It's not about wax aad taqaanid maahane, yaa taqaanaa waay. Hadda ka hor shirkad, qiso yar aan idiin soo dhexgeliyo barnaamijkayga, iga raalli ahaada, oo igu soo dhacday hadda ka hor. Waxay ahayd 2005 kay ahayd, I think five kay ahayd aan malaynaya, yeah, four dhamaanta five kay ahayd. Shirkad ayaan Xamar Muqdisho waxaan ka raajiciyey shaqo, waa la soo dhejiyey, imtixaankaan galnay. Imtixaankii markaan galnay waxaan ahayn aniga yar kaleeto oo laba macalimiina. Markaas Bukhaari machad la yidhaahdo, cidda taqaana taqaana, Muqdisho ku yaali jiray. Ilaahay ha u naxariistee nin la yidhahdo Dhunkaal oo maamulo noo ahaa, Qaasim Axmed Sahl Qaasimi ee qaybta Carabiga qaabilsanaan oo qaybta Carabiga qaabilsanaa ayaan wax ka dhigi, Englishkan ka dhigi jiray, private uu ahaa. Marka shaqadaasaa lasoo dejiyaa la yiri shirkad ka mid a shirkadaha waaweyn, I don't want inaan xuso ma raba hadda, yaa waxay soo dejisay inay u baahan tahay mataqaanaa customer service team, dad oo customer service uga shaqeeya. Shirkaddii baa apply gareynay, aniga iyo macalin kaleeto oo saaxiiba nahay waa tagnay. Waxaan approximately 11 qofood, 11-ka waa wada galnay imtixaankii. Imtixaankii markaan galnay oo la yidhi after 3 days ayaa natiijada la idin soo wacaya, if you are short listed, mataqaanaaye oo imtixaankaas aad ku baastay short listed, then there will be interview as usual. Marka imtixaankii la keenay, yani I can say 90% waan hubay inaan mataqaanaaye aan sidii la rabay su-aalihii uga jawaabay. Saaxiibkeena almost hal su-aal mise laba su-aal is dhaafnay, inta kalena isku sibaab uga jawaabnay, waa is wareysanay. Waxaa dhacday, I am talking to you seriously guys, uqsum billah, waxaa dhacday waxaa ku jiro marka annaga ma ogin, laba dufcadood aan imtixaan ku kala galnay. Dufcaddeena ma dufcadda kale waxaa ku jiro mid ka mid a ardaydii dhiganaysay macadkii annaga aan macalinka ka ahayn markaas private-ka ahaa, Bukhaari, yaa ka mid ahaa oo ku jiray dufcaddaas labaad ee imtixaanka galaysa. Waana la kala qaybiyey. 3 beri kadib mana la soo wicin. Qofka lasoo waco waa qofka short listedka imo la dhahay interview, qofkii kaleeta emailaa loo diraya, Hotmail emailana loo soo diray aniga saaxiibkay. Sorry aan lahay, waa ka xunahay, waa mataqaanaaye presencegiina was available, macnaha waxay ahayd valuable, laakiin waa ka xunahay, short listiga midnaan soo gelin. Waxaan marka dabagal ku sameynay si aan u ogaano, ilaa annaga shaqadoon baan nahay, mistakegii iyo qaladaadkii dhacay iyo waxyaabihii aan qaladnay si biri ka maalin shirkadaha soo socdo ee khibrad noogu noqoto. Ilaa waxaa la dhahay learn from your mistake, ka baro qaladaadkaaga. Qofka markuu wax qaldo, waxba kulama wax qaladid, waxbaa kuu kordhaa. Waxaan raadinay marka oo dabagal sameynay, bal yaa ku jira, yaa ku jira, saa u raadinayna. Yaa waxaan ogaanay in machadka annaga aan macalin ka ahayn mid ka mid a ardada uu ku jira imtixaankii. Ninkii baan wareysanay, waa wacnay, maqaayad liyaa Barwaaqo ee Baar wax ku taalaan fadhiisanay, waan wareysanay. Waxaana warniyo imtixaankii soo dhacay. Ustaad wuxuu dhahay, idinka ku jirta imtixaanka? Haa walahi ustaad, wuxuu dhahay imtixaanka saasay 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 saasaan ku shaqeeyey, waana la isoo wac hadda oo bisha soo socotaan shaqa bilaabaya. Is the same thing wix intii qaabka aan ugu shaqeynay. Astaqfirullah, haddaan mid iska dhowro, hal su-aal oon qalday uu saxay way jirtaa, been ma ficna, laakiin inta kale almost the same ma ahayn. Meeshana waxaa loo baahan yahay waa saddex qofood. Asigii waxaan dhahnay, adiga waa ku garanay, yaa kaloo la qaatay? Wuxuu dhaha anaa idiin soo sheegayo. Shirkadii tegey, wuu howl bilaabay. Ayaan kadib uuna marti qaaday Fatxi meel yidhaahdo la fadhiistaan iskugu nimid, hebel iyo hebel iyo hebel.
Hebel iyo hebel iyo hebelka kaleeta ee la shaqo bilaabay waa dad caan ah hadda kolley. Dabcan Muqdisho dadka businesska ku jira waa yaqaanaan, oo xilligaas shaqada ay bilaabeen kadib unbay business waaweyn galeen oo kala kacday. Ilaah u barakeeye. Uqsum billaahi alcadiim, uqsum billaahi alcadiim, Ilaahay untaa ku dhaartay, waxaan ku dhaaranayaa inaysan waxba aqoonana dheereen, laakiin aqoonta ayna dheer yihiin ay ahayd they know someone. Waa sheekadii yarka Afrikaanka hadda uu sheegayay wey. It's not about what you know, maxaa taqaanaa ma, it's about who you know. Sheekadana Black Granis yaad ka taqaanaa waa cilada ugu weyn ee dalkeena ka jirtana taas waa. Marka waxaan rajeyn lahaa in qisadan ay ugu soo dhacday marka anuu rabo inaan barnaamijkeena gudagalno, in mataqaanaaye aan wax ka barano, aan ku noqdo mawduucayga adigoo raalli ah, iga raalli noqda, inaan ka barano wax qisadii Zarqawi, wiilka yarka ahaa ee sportska ahaa ee talentiga ahaa ee dee ciil dareemay ee Galmudug ee jaaniska siisay, inaan wax ka barano. Yaa wax ka baranaya? Siyaasiyiinta iyo dowladdu inay wax ka bartaan. Yaa wax ka baranay? Bahda sportska inay wax ka bartaan. Yaa wax ka baranay? Waaxda cadaaladda iyo sinaanta inay wax ka bartaan. Dhammaan inay wax ka bartaan. Waayo aan saas u leeyahay, ninkan sports waaye, siyaasadda maxaa keenay? Maxaa? It's all the same. Waxaa waddanku uu u baahan yahay wax walba in cadaalad laga simo, wax walba in cadaalad laga simo. Dowladdu marka ay shaqaalaysiinayso dadka in si cadaalad ah oo sinaan ah dadka lagu qaato. Wasiir hebel ayaa waaxdaas haysta ama xoghaye hebel ah xafiiskaas noo fadhiya, tolka besaa la qaadanaa. In arrimaha noocaasa dalka laga cirib tiro waxay ka qaadanaysaa horumarka weyn ee uu dalka gaari lahaa qayb ka noqonaysaa. Waa dhanka dowladda. Cadaaladii sinaantu inay wax walba la socdaan waa shay meesha ku jira. Sportiska waxaa ugu sugnaatay waana qaadasho weyn horyaalka socda hadda iyo kii hore intaba, waayo sportisku ma leh wax la yidhaahdo midab kala sooc, ma leh qabyaalad. Waa shayga keliya ee dhalinyarada iyo dadka isku xira, connection sameeya. Waxaa la rabaa bacdi sportska xataa qarankeena to reshuffle, in dib loo shaameeyo. A lot of ciyaaryahan badan oo waxaa jira oo gobolada joogo oo talented ah. Xaqiiqatan waxaan aragnay ciyaaryahanada gobolada ka imaadaya inay talented yihiin, physically, mentally, dhan walba talented yihiin. Marka baasha it needs to be expanded, in la ballaariya loo baahan yahay. Magaca Soomaaliya nimanka matalaya ee qaranka Soomaaliya matalaya, they need to expand. Ha la ballaariyo baasha min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Horyaaladan la qabanayo adigoon u fiirinaynin yani tribalism, wax qabyaalida, wax magaciisi, waa ayadoo laga saarayo in loo sooco yaa yaqaan kubadda, who can make the ball right to the right way, right path into the right way, in loo sooco, isla markaasna lasoo qabto, la tababaro, qarash la geliyo. Waxaan qarash la gelin, tababar lagu bixin, waqti lagu bixin, waxba ma noqonayaan. Marka sportiska cashir ayaa ugu sugan arrintan. Bahda sportska cashir ugu sugan, dowladdeena cashir baa ugu sugan, qof walba oo tusaale cashir baa ugu sugan. Okay, arrimaha marka, sorry guys, arrimaha aan oran karna marka maxaa laga bartay? Maxaa laga bartay? Waa aniga saa ila tahay mugta, dhowr qodob baan ka dhigay. Qodobka koowaad oo muhiimka ah, kow, in ciyaartooyda horta lagu xusho, ciyaartooyga la xulanayo in lagu xusho horta xirfadiisa, xirfadda iyo awoodda uu leeyahay iyo technikiisa in lagu xusho waa midda koowaad. Labo, laacibiinta qaranka ee qaranka u dheelaya inaysan noqon hal xaafad keliya, hal mandiqo, ay noqotaan shanta Soomaaliyeed, ay noqotaan shanta Soomaaliyeed. Xataa Jigjiga is part of Somalia, aniga waa saa aaminsanahay. Xataa Jigjiga in la tago oo dhalinyaro talented hadday joogaan laga soo soco, lagu soo daro. In aan qof aqoon leh la ciilin, ee haddii aqoontiisa uu wax apply gareeyo la qadariyo, aqoontiisa lagu qadariyo.
Ee lagu qaato aqoontiisa, aan lagu qaadan physically, macnaha muuqaalkaaga ma qurxoona ama muuqaalkaaga waasaan ama muuqaalkaaga aan lagu qaadanin, aqoontiisa la qadariyo. In xiriirka Soomaaliya iyo dhammaan bahda hormuud ku ah kubadda cagta ay wax ka bartaan, yani koobkan socdo ay arkaan dhalinyarada talentedga ah ee wax qaban kara. Waxa marka muhiimka aan rabo inaan ku daraa waxay tahay oo xaqiiqatan ah, Soomaaliya waxay dhan kasta uga baahan tahay cadaalad. Soomaaliya waxay dhan kasta uga baahan tahay cadaalad. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku doodaayo cadaalad ma aha, cadaalad doorashooyinka cadaalad ma aha. Waxa hadda dowladdeenu ku dhisan tahay, waxa lagu socdo, wax walba haddii aan xaqiiqatan ka hadlo, waa cadaalad darro. Kuwa hadda dowladda haayo, kuwa hadda raba mataqaanaa u sharaxan, kuwa mid walba wuxuu ordaayo waa 4.5. 4.5 na cadaalad maaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad ka dhisan dhan walba, cadaalad ka dhisan dhanka diintii, cadaalad ka dhisan dhanka shacbiyaddii, cadaalad ka dhisan dhankii mataqaanaa dhan walba, waxbarashadii, mataqaanaa sportskii. Cadaaladdu dhan walbay u baahan tahay. Whole the life, nolosha oo dhan waxay u baahan tahay cadaalad. Qodobadaas hadda aan soo sheegayna waxaan ka baranay oo aan ku ogaanay in cadaalad uu dalkan wax badan u baahan yahay. Maxamed Maxamuud Zarqaawi, ciyaaryahankii ismuujiyey isagoo ciilaysan labada goolna ka dhaliyey Puntland. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijyo kaleeto xiiso badan. Intaanu barnaamij kaleeto kanoo kaleeto aan ku kulmi doono, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka waxaanu idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.